Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa maalintiisa labaad ka socda magaalada Muqdisho. Ururada jaamacadaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed maanta ay soo saareen waxay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen in macallimiinta Soomaaliyeed ay kala kulmaan maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku sameeyey biyo xireen laga sameeyey magaalada Beledweyne. Shirweynaha qaran ee sakada Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya ciidamada jabhadda TPLF oo dib ula wareegay magaalada Maqale, halkaasi oo bilooyin ay gacanta ku hayeen ciidamada federaalka. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha.